Qaata ka taagannahay annaga dhexdaana waxaan isku samaynayno haddana 4.5.
Madaxweyne kasta imaado hal kursi la tegoyaa, haddana Farmaajo imaadee laba kursi la rabaa in lala tago.
Banaadirka waxaan ku naqaanaa dad afgaabanoo aamusnaan badan, xafiisyada ma tagaan, irdaha ma istaagaan, dadka ma dhacaan, dadka ma boobaan. Waxay sugaan oo keliya madal lagu kulmo oo lagu wada hadlay sugaan. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan talo kuu soo jeedinayaa anigoo ku hadlaayo magaca dhallinyarada iyo kan aqoon-yahanada qowmiyadda reer Banaadir. Maantay wuxuu Ilaahay gacanta ku geliyey hanaankii doorashada ee jamhuuriyadda. Fadlan bilaasxaanig, cadaaladda ha ka tegin.
Faragelin aad u baaxad weyn oo dhan kasta leh, dhan deegaan iyo dhan siyaasadeedba intaba. Haddaba beelaha Banaadiriga waxay ku baaqayaan si qaasa iyagoo ula hadlaayo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ay arrintan qusayso ama mas-uuliyadda isbeddelka ama xilliga kala guurkaba qaaday. Beelaha Banaadiriga waxay ka cabanayaan shakhsiyaad ama siyaasiyiin sheeganaya in ay ra-iisul wasaarahaba iyaga meesha keensadeen.
Annaga Banaadiri inaa oo wixii oo laga hadlayo oo nidaam laga hadlayo dhibaata. Mar hore waxaan taaganay 0.5, 4.5 ama lalahay, annagoo 0.5 qaata ka taaganahay annaga dhexdaana waxaan isku samaynayno haddana 4.5. 49 oo laf oo jifi oo Banaadiri ah jira maantoo dhan waxaana loo celinayo afar Banaadiri. Afar maaha, waa la badan yahay. Dad xaqooda badana la xayiirooya, dad afar oo ina wajadna oo saacaddii Nabi Muuse iyo aa ka sheekaynayn afar.
Ana isugu imaanay waxay ahayd in laga arrinsado arrintii saaka ka dhacday Hotel Maa'ida oo ajandihiisu uu ahaa shirka wadatashiga beelaha Banaadiriga ee tala bixinta arrimaha doorashooyinka, halka ay dadkii meesha wada tegey ee innagana matalayay ay kala soo kulmeen in ay ajanduhu isku beddeshay kala tashiga beelaha Banaadiriga.
Kaasu annaga haddaan nahay beelaha Banaadiriga, markaan ka qayb galnay annagoo aan u moodeynay inaan shirkaasi ay qadaayaad beelaha Banaadiriga loo wada dhan yahay lagaga arrinsanhayo, ayaa waxay noqotay mid oo dad gaara ay maamulanayaan. Runtii waa ayaan daro. Annaga haddaan nahay beelaha Banaadiriga guud ahaan arrintaas waan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhaartana sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed markastay joogaan. Bender markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda ka maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaanu ka baryana cid kastoo dulman uu xaqu ka maqan yahay inuu xaqooda usoo dhiciyo. Intaa kadib, ku soo dhowaada barnaamijkeenii aad noogu barateen aalaaba isbuuc kasta idiin soo saarno ee la magac baxay Run Sheeg. Barnaamijka Run Sheeg alaab waxaynu ku soo qaadanaa dhacdooyinka maalintaas dhaca ayaanu soo qaadanaa magaalada Muqdisho, nawaaxigeeda, gobolada, meel kastoo dhacda ka dhacda ayuu markasta ka soo qaadana, runtana ka sheegnaa hadduu Allaa wadin eedmo. Barnaamijkeena maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa, hadduu Allaa wadin eed, Run Sheeg dhacdadii maanta ugu dambeysay ee ka dhacday magaalada Muqdisho uu ahaa shirar ay yeesheen walaalaha reer Banaadir ah, hoteelo ay ku kala dhigeen ayaan maanta falanqeyn doona hadduu Allaa wadila idmo. Sidaad hadda daawanayseen filimkii idinku ugu idinku bilaabnay filim barnaamijka aan ku bilaabnay, insha Allahu tacaala. Waad ujeedeen u malayna walaalaha reer Banaadir ayaa maanta ay yani cabasho ay muujinayeen, ay dhigeen hoteelka, hoteelada ay ku samaysteen, Hotel Maa-ida iyo hotel kale ay ku samaysteen. Laba qayb ay u kala baxeen. Subaxii horena qola ayaa hotel barnaamij ku samaysatay oo reer Banaadir, magaca reer Banaadir wadatay. Qolo kalena oo riddi ku samaynaysa ayagana barnaamij ayay sameeyeen. Waxay ku leeyihiin diyaar uma nihi barnaamijkaas inaynu raalli ka naqono, waynu cabaareynana shirka la qabtay. Labadaba waxay kasoo jeedaan Banaadir ayay kasoo jeedaan. Waxaan aad iyo aad ugu xunaa marku horeysaba inay reer Banaadir ay naqdaan dadaan aqligooda u shaqaynaynin. Waxaan aad iyo aad uga xunahay inay naqdaan reer Banaadir, walaana reer Banaadir inuu fahamkoodu shaqayn waayo. Maanta waxaan aad aad uga xumahay aqoon-yahanadii reer Banaadir ahaa inay ayaga naftigooda siyaasadda taha meeshii laga gelay aysan garanaynin, aysan awood u lahayn ama aqoonsadaan ama meel ay ka galaan ay la-yihiinba.
Marka Alla subxaana wa tacaala horta marka horeysaan ugu baryaynaa inay fahamkooda uu dib ugu soo laabto, ay fahmaan siyaasadda meeshii ay ka geli lahaayeen. Alla subxaana wa tacaala inuu fahamsiiyo, lianna siyaasadda ma ahan in lais acaayo, ma ahan in laisdacaayado, ma ahan in laisqabiilaystana ma ahan. Qabyaaladdu waa waxa keliya ummadda baabi'iyey. Qabyaaladda waa tan keliya Soomaali meeshaan hadda taala dhigay. Hadda reer Banaadir ma ahayn inay kala baxaan ayagoo dulman, oo hadda hadalka shaashad waad dhegeysanayseen, ayagoo 4.5 lagu haysto, haddana 4.5 inay ayaga dhexdooda ka abaabulaan ma ahayn. Waxaa loo baahan yahay in ummadda gacan in la isgacan qabtaa loo baahan yahay. Reer Banaadir maanta ma ahayn inaad naqataan, yani qolo kasta ninka awoodda le inuu awooddiisa isticmaalo oo ummadda kala baabi'iya ma ahan. Ilaahay subxaana caza wajal ayaa kaa uumay reer Banaadir, kaa uumay. Ilaahay ayaa reer Banaadir kaa dhigay, Banaadiri kaa dhigay. Banaadiriga si had walaalaha wiilasha ay sheegayaan, reer Banaadiriga waa dadka lagu aqoonsanya dadka ahlu xadaare ay yihiin. Laakiin ahlu xadaarada naftigeeda aqoonta haddaysan wanaaga ay ku geenaynin, aqoon lama yihahdo taas. Qofka haddii aqoontiisa ee wanaaga uu diraynin, kaas aqoon lama yidhaahdo. Aqoonta waa tan wanaaga ku farta, xumaantana kaa reebta. Haddii laaka maanta aad tirahdo ani aqoon-yahanaan ahay oo siyaasiyaan ahay ama bacheloraa wataa ama digrii noocaasaan wataa, haddii aad leedahay, haddana aadan ogeyn wax idin xumaynaya ama wax dhibka idin keenaya haddaadan ogeyn, aqoon-yahan lama yihahdo ninkaas. Maxaa yeelay aqoonta waa tan ku wanaajisa, wanaaga ku farta, xumaanta kaa reebta. Qofka bini aadamkan waxaa ku qurux badan tahay adiga naftiga haddii ay isfahamsan tahay in aqoon-yahan tahay, horta isweydii watis maxaa kaa khaldan, maxaa ku wanaagsan, maxaa kaa xun, inaad isweydiisaa ku qurux badan tahay. Laakiin maanta haddii aad istiraahdo aqoon-yahanan ahay, aqoon-yahan ahaw, laakiin maxaan soo bartay? Isweydii. Aniga ahaan Amiin maxaan soo bartay? Ma waxaan soo saxaafad ma soo bartay? Ma engineeriyan soo bartay? Ma fuundiyaan soo bartay? Ma dhaga yacni ma dhakhtar maan soo bartay? Waa inaa isweydiiyaa. Laakiin haddaanaan dhaho aqoon-yahanaan ahay, jaamacadaha ka soo baxay, wax kasta dabada u qaban haddaan dhaho, taas aqoon-yahan lama yidhaahdo. Hadda marka reer Banaadir waxay taagan yihiin aqoontii ayay kasi la'yihiin, aqoontay soo barteen ayay la'yihiin waxay soo barteen. War waxaa soo baratay keliya ku shaqeey. Waxaa soo baratay siyaasi haddii aad tahay oo siyaasadda soo baratay, siyaasadda ku shaqeey. Haddii siyaasi aadan ahayn, ka istaag oo u raadi walaalka siyaasiga ah ee aqoonta ule, u raadi si hawshaas u qabto. Waa tan reer Soomaaliya hadda, Soomaalidan hadda waxaa haysto culayska saaranay ka mid tahay. Marka adigu reer Banaadirka hadda aad sheegaysa aqoon-yahan reer xadaari ana aad dhehaysid, haddana aqoontii aad fahmi la'da, waxa khaldanta, waxa kaa qaldan iyo wax kuu saxsan, goormaad horumar gaaraysaa? Maanta waata ujeedaan, waxaa loo baahan yahay maalintii aad gacmaha isqabsan laheedan waaye, maalinta xaqiina u raadsan laheedan waaye. Haddii maanta idin dhaafto, wallahi waxaan ku dhaaranaya inaan maanta maalin kastaba gobol gobol la idin goosanayo. Hadda walaal wuxuu sheeganayay in kuraastii markii hore madaxweynihii Xasan Sheekh hal kursiga lala tagay. Madaxweyne kasta imaado hal kursi la tegoyaa. Haddana Farmaaja imaadee, laba kursi la rabaa in lala tago. Marka haddii maanta saas la idin wado, la idin wado, eweraad soo istaagaysaan. Marka aawe aqoontii aad ku celi laheedeen? Aawe maanta inaad is eedaan ma ahan sheekh, inaad is eedaan ma aha. Maanta waxaa loo baahan yahay kartidiin la soo baxa. Anaga TV-ga reer Bender Media waxaan u istaaganaa ama mucaarad igu noqo ama muxaafad igu noqo, aday kuu taala, shaqadeeda maaha. Aniga ilaa dartiisaan u shaqaynayaa. Laakiin waxaan kuu sheegaa, reer Banaadir waa dulman tihiin, idinkaan isdulmiyey. Haddii adiga isdulmisidna, qofka u naxariisanaya malaa. Alla subxaana wa tacaala aayadiisa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqoomin xataa yugayiru maa bianfusihim." Adiga Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay, adiga haddaadan isbedelin, aniga kuma bedelaye. Horta isbedelka adiga la imaaw oo wanaaga keen oo raadi walaalkaaga wanaagsan raadi. Haddii lagaa qaldan yahay qaladkaaga, cafallah ama salafa dheh. Haddii aad qaldan tahani, cafiya dheh ee raadi walaaltinimada raadi. Laakiin maanta nin kastoo dhaqaalaha haystaba ama xoogaa wax tuhunsan ama awood isku tuhunsanba, hadduu meel kiraysto uu yidhaahdo alla ila barnaamijkaasaan qabana oo ku riyoodo keliya iska dhaqaajiyo. Walaalayaal reer Banaadirow, warliya Alla subxaana wa tacaala ka baqa. Maanta idinkiyaa kala jabsan, idinkiyaa lida cambaareeyey, shaqadaa lagugu cambaareeyey. Walaalkasuu sheegaya shaqa harqaanleyaa, tarqaankaa lagugu caayay, kabatol kabtolkiyaa lagu caayay, nin kasta wuxuu yahay lagu caayay, aqoontiisaa lagu caayay. Haddana adaa weli isii riixay, haddana adaa isriixay oo gadaal isgeynaya. Haddaba waxaas waxay ku qurux badan tahay in walaalaha reer Banaadir watashi la imaadaan ee caqligooda uu shaqeeyo. Channelkan waxaan ugu talagalay inaan idin hagna ugu talagalnay, ama raalli noogu naqdo ama caasi noogu naqdo, idinka idin taalaa. Laakiin waxaan idin sheegaynaa mar kastaba haddaad qaldan tahay, waad qaldan tahay walaalkeygayo, haddaad wanaagsan tahayna waad wanaagsan tahay aan ku leenahay. Laakiin maanta annaga waxaan u ololeynaynaa xaqii reer Banaadir qaabkii loo soo dhicin lahaa. Waxaan mar kasta cod dheer iyo cod gaaban aan ugala hadlaynaa dowladdan, aan gaarsiinaynaa in maanta Banaadir ay dulman tahay.
Banaadir waxay u baahan tahay cadaalad u baahan tahay, cadaaladdan waxay u baahan tahay wadajir in loo qabtay u baahan tahay. Waxaan lagu heli karaa idinkoo reer Banaadir inay isku duubni aad la imaataan ayaa go'aan lagu gaari karaa. Walaalka ku nuxnuxsanaya, ra'iisul wasaaraha ku nuxnuxsanaya ama madaxweynaha ku nuxnuxsanaya, waxaan idin sheegaynaa labadaba wax ma idin qaban karaan haddii idinka aad midnaysteen. Idinka haddaadan midaysneen, labadaba wax ma idin qaban kar. Maxaa yeele aniga reer Banaadir aan ahay, haddaan aniga u aado oo magaceyga ku hadlaan oo Banaadir ku hadlayo oo noocan u hadla, adna u tagto nin Banaadir ku hadlayo oo nooc kale u hadashid, labadaba wuxuu leeyahay labadaba waalan yihiin, intay ka hadlayaan? Ninkaana Banaadir ku hadlayo, ninkaana Banaadir ku hadlayo, yaa wax u qabanaa? Marka dhexdaa ka bixaysin, marka waa nin la boojeenaa. Laakiin markaa isku duwantihiin oo kale, cod wada jira, markaad meel isku wada tagtaan, waxaa aaminsanahay wixii inay guul ah ku gaaraysaan. Nin kasto ama siyaasi ahaw ama mucaarad ahaw ama muxaafid ahaw ama dowladda lug ku lahaw ama lug ha ku lahaanin, niyadda ha gashanin. Sheekh, waxaan ku xasuusinaa, ha dhihin ra'iisul wasaaraha saaxiibkeyga waaye, madaxweynaha saaxiibkeyga waaye, waxba ha dhihin sheekh. Qof ku naxariisanaya ma lahan, qof wax ku siinaya ma lahan haddii adiga raali iskaga ahayn. Haddii adiga raali iskaga ahayn, walaa ra'iisul wasaarahan wax kuu qaban karin, walaa madaxweynahan wax kuu qaban karin. Rabitaanka waxay ku imaanaysaa idinka oo isku duubi isku jira ayaa isku imaanaysa. Haddii kale maalin kastaba adna waa lagu sheekeynaa, kana waa lagu sheekeya, waa loo sheekeynaa. Wabillahi tawfiiq. Baashan korkiina laydinka qaadaa, kadibna waxaad dhahaysaan waa dulmanahay, waana la dulmiyey, waxbaad ku cawanaysaan. Waxaan idin xasuusinayna insha Allahu tacaala channelkan anaga hage ayaan idin nahay, waxaan idinku hagnaa jidka toosan ayaan jecelnaa inaan idinku hagno. Jidka toosan waxay noqonaysaa inaad isku duubni aad la timaadaan, inaad iska ilaalisaan colaada iyo qabiilaysiga iyo qabyaaladda meel iska dhigtaan, usoo jeesta danihiina gaarka, usoo jeesta danihiina gaarka reer Banaadir usoo jeesta. Iska daaya meel qabiilaysiga iyo isku dulmiga iyo naceebka, heebsaceebka, heebsooca inta meel iska dhigtaan, usoo jeesta danaha reer Banaadir usoo jeesta insha Allahu tacaala. Maalin kasta inaan wax idin sheegno waa laga qurux badan yahay. Dadaalka sameeya. Anaga waxaan idin nahay speaker ayaa idin nahay, waa idin hadlaynaa, laakiin raalli kama nihi maanta inaad iscacaysaan, inaad is aflagaadaysaan, inaad ismucaaradaan. Waa laga qurux badan yahay. Hala raadiyo reer Banaadir rasmiga, hala raadiyo reer Banaadirka oo dhiiggiisa reer Banaadirnimada ku jirta hala raadiyo. Qolada hunguriga raadinaya inta meel layska dhigo, shan qofooda isku duuban haddii la helo, waxaan aaminsanahay in wax badan la gaari karo. Shan qofood reer Banaadir isku duuban haddii la helo, hantidan la sheegayo maalin aad waxaa kugu filan maanta. Haddii maanta aad istiraad hantiyaad ka helaysaa maanta oo howshaan aad guul aad ku gaaraysa aad isleedahay, waxaa kugu filan maalintaad xilka soo qaadatay in nafta lagaa qaataa kugu filan, in nafta lagaa qaataa kugu filan. Alla subxaana watacaala dhammaantiin waad ilowdeen, dhammaan maanta labada kooxoodba Alla subxaana watacaala waad ilowdeen. Nin kastaba wuxuu aaminsan yahay inuu berita noolaanayo, saadaba noolaanayo, habeenkeed kale noolaanayo. Ma noolaanaysa abadan, waa lagu qaadaa. Shaacir oo gabyahay wuxuu ku leeyahay: tazuulu can iddunya fainaka laa tadri idaa junna calayka alleyl hal taciishu ila alfijr. Waad ka tegaysaa adduunyada adoon ogeyn, adoon ogeyn ayaa adduunyada waa lagaa qaadaa. Ma ogaan karaysa caawa hadduu mugdi kugu soo galo in waagi kugu baryahay. Mar haddii xaaladda saas ay tahay, waxay ku qurux badan tahay inaad wanaagga u shaqaysid, walaalaha u shaqaysid. Waari maysida war ha kaa haro ayaa la yiri. Waari maysida war ha kaa haro, wanaag ha kaa haro. Sheekh, aqoonta Alla subxaana watacaala ku siiyey inaad ummadda ugu naxariisid, inaad ummadda ugu nastiixaysid, inaad ummadda hogaanka uga qabatid lagu cilmiga lagu soo mayaane, inaad maanta ummadda ku lugoysid laguma siin insha Allahu tacaala. Anaga dhammaanteena waxaan idin leenahay bahdeena Bandar Media, mar kasta waxaan jecelnahay inaad walaaltinimada aad muujisaan. Waxaan ka soo horjeednaa cid kastoo dulmi wado, waan ka soo horjeednaa. Maanta waxaan usoo fadhiisanay inaynu cambaareyno labada koox oo reer Banaadirka ah ee raba maanta inay isdulmiyaan oo iscambaareeyaan ayaan ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay walaalahayga reer Banaadir, aan aragno insha Allahu tacaala labadii koox isdagaalamayay iyo laba koox kale, afar koox, shan koox, toddoba koox inta meel iskugu imaadaan ee walaaltinimada ay muujiyaan, hal mar kasoo wada jeestaan, kadibna warqadooda hal mar inta wada ku wada qortaan ayagoo raali iskaga wada ah oo wada ogola ay wada ogola yihiin dhammaantood, ay hal mar meel tagaan, warqadooda ha gudbistaano si jawaab ay u helaan. Laakiin haddii maanta aad tidhaahdaan anna Caliya ahay, adna Caashaa tahay, haddii aad tidhahdaan oo laba meel oo kala baxdaan, waxaan aaminsannahay guul ma gaaraysaan. Aqoonta aad isticmaalaysaan ha noqdo aqoon horumar lagu gaaraya, ha noqonin aqoon wax ku baabi'inayuusan noqonin. Walaalkayga aqoon-yahanka waxaan kula talinayaa, ogow maanta aqoonka aad subxaana watacaala ku siiyey isticmaal keliya, wax kale ha ku darsanin. Haddii injineerta, injineernimada ku ekaaw, haddii dhakhtarna, dhakhtarnimada ku ekaaw. Insha Allahu tacaala guul taasaa lagu gaari karaa. Laakiin waxaadan aqoon lahayn, aqoonaan u leeyahay ha dhihin.
Hadda haddii aad tahay nin wanaaga ka shaqaynaya ama raba inay Banaadir horumar gaarto, waxaan leeyahay reer Banaadir ha midowdo, ha israacdo, walaaltinimadooda Alla subxaana watacaala alla soo celiyo. Bander Media idinka idin shaqaysa, mucaarid idinkuma aha. Waxay diyaar u tahay inay idin garab istaagto, waxay diyaar u tahay inay mar kastaba codkiina kor u qaado hadduu Alla awooda eedno. Ummadda Soomaalida dhibaateysanay garabkooda Alla subxaana watacaala Allaha galo. Dhammaan waxaa idin leenahay maalin wanaagsan oo qurux badan aan aragno oo reer Banaadir isku duuban, insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena caawa inta ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Aamiin idinkala soo hadlaaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh habeenkaa idin qurux badnaato, maalinta idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.